7 saac ay soo gaartay, 7 saac ay soo gaartay, 7 saaca lay soo wacay, nambarkiisaa laga soo wacay. Ninka nambarkaa iskale ma taqaanaa haliya? Haa iri. Dhaawac waaye, wuxuu dhaawac oo dhiig buxooyaa, Cadow Dibile kaala soo doonaa layidhi. Cadow Dibile ma aqaan intay ku taallaa rabto. Calaa kulli xaal, Cadow Dibile oo yaallaahe, dhaawac waa soo doonaa layidhi. Taleefonkaa ku damiyey, nambarkiisaa laga soo wacayaa. Ninka wuu igu soo laabtay, wuxuu yidhi, "No, ninka adoo nambarkaada noo sheegee ee ninkaan soo doono," yiri, meeshaasuu yaallaa. Labada jeerba nambarkiisaa layga soo wacaa, maalin nambarkaatoo gooni ma laga soo wacayo. Taleefonkaa ku laabtay, taleefonka weynaa soo qaatay, WhatsAppkiisaa baroobay oo shaqaynaya. Waa wacay, call video waa ku wacay. Ninka isoo wacaya iga qabtay. Ninka dhaawaciisa i tusaa horta oo igu aadiyey.
Waa arag.
Markaasaa arkay inuu dhaawac yahay, xabadda intay ugu tiilay gacanta jabanaa lay tusay. Markaasaa inaad doona danta igu kaliftay.
Kadib maxaa samaysay?
Waa doonay.
Haye.
Cadow Dibilaa tagay. Cadow Dibil markaa tagay, asiga xataa markaas uu hadlaayay. Meesha markaa tagnaa iri, ninkii macnaha markaas oo soo wacayay aa nambar ka soo qortay. Ninkii soo wacay aa anigu waa wiri nambarkiisaa soo qaatay. Waxaa ninkii nimankaan dilay ma taqaana? Haa wiri, waa soo wacaynaa iri. Asigaa baabuurka markaa soo saarno, macnaha hadal bilaabay. Markaasaa nimankuu dilay ma xasuustaa iri, waxay ahaayeen nin dharka militariga ku libisanaa dilo yiri. Xaggee ka soo qaadaa iri? Ex controla ka soo qaado yiri. Macnaha wax oo raad raac oo macnaha oo kuu sameey ma jiraan iri. Lacagoo ii diro yiri. Ee teleefonkii lacagta u dambaysa oo loo diray baaro yiri. Isbitaal Martini keena markaas.
Kadibna markaas kadib xogta waxaa bixiseen tele.
Markaasaa macnaha yarkii nambarkiisii aan wareystay. Horta ninkii yar nambarkiisi intaan wareysana woo dhintay. Markii lay dhahay taliyii aniga xukuma ila jiray, WhatsAppka nambarkii lacagta tuura geliyey. WhatsAppka nambarkii oo lacagta tuuray aa WhatsAppka ku aageliyey, dhar military u saaran. Taliyaha xukuma tusay, ninkan waa kana arsaan waaye.
Iyo sawirkii miya?
Sawirkiisaa saarnaa oo dhar military ku libisan. WhatsAppka markaa gelis, qof walba sawirka u saarnaa soo baxay maano, sawir dhar military ku libisanaa u saarnaa. Yarkiyaa wacay marka oo soo wacay, nambarkiisa aan soo qortay. Warno ninkii markii la dilaayo ama markii wax dhexmaraayeen ma ka war haysa haare? Meelaan u dheeraynaa joogo yiri. Mootada markay keentay, mootada ka degaa la yidhi. Mootada ka deg markaa la yidhi, qoragoo la qabsado yidhi, xabadoo ku bilaabo yidhi. Soo ii sheegay Xasan nin la dhahay waaye. Intaasaa ka ogaanay.
Qofka lacagta u dambeysay u tuuray inuu dilay asmaa kuu sheegay qofka?
Afkiisoo igu sheegay lacagta u dambeysay ninka ii diraa dilo yidhi, aniga dhar military ku libisnaa dhahay.
Ninka odayga ah dabcan adiga hadda ciddii disho ma taqaanid oo hadda markhaati kama tihid, qof hebelaa dila ma dhihi kartid.
Maana Markhaati ka mii, laakiin soo asi ii sheegay bisaan ka hadlaane.
Ninka markaa meesha ka soo qaadaysay garaabituu ahay soo maaha? Nin aad u liituu ahay soo maaha, sida maragyadii kale?
Zaa'id saas uma liidan.
Nin caadi oo caafimaad qaba.
Nambarkeyga ninkii qoro, taleefonkiisa passwordka ninka ka furo, nambarkeyga sheego ahay.
Okay, telefoonadii lagaa soo wacay adiga waxay ahaayeen teleefonkiisa soomaa oo keliya?
Taleefonkiisa bisaa laga soo wacay mar walbane.
Ma jira in teleefon kale lagaa soo wacay?
Ma laga soo wacin. Taleefonkiisa saa passwordka ka furay, nambarkeyga saa sheegay, sidaa laga soo wacnay.
Adiga ma jirtaa inaad habeenkii wacday, habeenkii markii la gaaray inaad wacday ninka lacagta u tuuray? Ma jirtaa arrintaas?
Maya, ma wacin.
Lambarka lacagta u tuuray marnaba ma wacday?
Maya, marnaba ma wacin.
Teleefonkaaga marnaba kama wacin. Kiisa ma ka wacday?
Oo yarka ahaa?
Ha.
Maya.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.